Ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan leh wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen. Dee Raashiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayeen. Vietnam oo aan Muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Raashiya iyo maxaa la yidhaahdaa Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kasradu, tiro badnidu, inaanay waxa xooganahayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya. Waa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tirabadnidiinnii oo falam tughni cankum shay-an baa Ilaahay yidhi, waxba si aanay idinka tarin. Mustaqbalkan dambe aynu hadda joognana dee nebigaaba tilmaamay inagoo tiro badan le inaynu jabayno. Yuushiku lumama an tadaaca calaykum kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha. Waa kii xadiidku nebigu tilmaamayey, ummadu inay isugu ka yimaadaan baa laga yaabaa siday xeedhada dadku isugu yeedhaan. Saxaabadii waxay weydiiyeen: wa min qilatin naxnu yowmaidin, ma yaraanba? Bal antum yowmaidin kaiir, buu nebigu yidhi. May, waa tiro badantii. Idan tiro badni iyo tiro yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim fi suurati Ali Cimraan wa fi suurati Anfaal: wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahy guushu Ilaahay gacantiisunbay ku jirtaa. Ilaahayna isaga alcasiizu alxakiima, ka qaalibkee xoogga badan leh, xikmadda badan leh, cidda mudan in loo hiiliyo guul la siiyo Rabbiga og weeyaan. Waxay leenahay, ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qisaskoo koobanoo Qur-aanka ku yaal baan idin guud mari. Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf qisadiisa. Nebi Yuusuf oo god lagu riday oo haddana addoonsi galay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah casaa an yanfacna aw natakhidahu walada. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika makanna liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiith wallahu gaalibun cala amrih walakina akthar annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf oo god lagu riday isagoo yar oo addoonsi galay oo xabsi galay ayaa haddana Ilaahayna tusay isagoo boqor ah. Halkaa inta laga keenay Ilaahay unbaa waday subxaana wa tacaala. Ma jaranjarba jaranjar baa looga tallaabiyey ilaa iya uu noqday maxay? Casiizu Misr uu ka noqonayay. Fircoon baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Maalinna Fircoon kuma fakerin Muusahan yare gurigaaga joogabaa meeshaada tan inqilaabi doona. Quratu caynin lak, quratu caynin lii walak, laa taqtuluuh casa an yanfacna aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Haweenaydiisii baa lahayd. Wa qaalat imra'atu Fircawn, isagaaba lahaa: alam nurabbika fiina waliida. Laakiin Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi kuwaa la gumaystay inaannu madax ka dhigno. Waxaan kaloo rabaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa intaan dhulka makansiiyo inaan Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankoodaba wixii ay ka digtoonaayeen indhahooda shara inaan tusiyo.
Fircoon iyo Haamaan iyo wixii khita la dhigoo dhamme waxay ahayd maxay? Reer Banu Israa'iil cida ka dhalanin oo madaxnimada loogu imanin inaan tusiyaa baan ku talagalay baa Ilaahay leeyahy. Taqyiirkaasi intuu qaatay xawaaley dee intuu Muuse 40 ka gaadhaya, dabeetana ka soo noqonaya, hadday u badato 50 sannadood ama 60 sannadood wax ka yar ayuu taqyiirkaasi qaatay, in Fircoon iyo ciidankiisiina la waayo, kuwa mustadcafkiina ay madax noqdaan. Ayuha alaxiba, alamru biyadi illaah. Dunida Ilaahay baa ka taliya. Laa galbeed baan ka talin, walaa baraan ka talin,